Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka oo toddobaadkan idinka imanaya xarunta uu TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Burco. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shabcaan Cabdiraxmaan, waxaana inagu martiya abwaan majaajilayste gabayaa, abwaanadu kala mudan kala murti weyn, waa Abwaan Cabdilaahi Jirdac. Ugu horeyn aan bulshada baro, Abwaan Cabdilaahi Jirdac waa kuma? Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka suugaanta iyo sifaha qosolka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku dhoway walaalo. Kolley dee saad ka dhawaajisay Abwaan Cabdillaahi Jirdac, magacaygu waxa weeyaan Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Sidoo kale xilligii waxbarashadeyda ama dugsiga Qur-aanka Kariimka isla Burcaan ka bilaabay, isla dugsigaygii dhexe ilaa secondarygii waxaan ku ka baxay dugsiga Sheekh Ibraahim ee Burco. Dee kolley intii saacaddiina waa wadaa insha Allah, halkaas kolley intaasaa igu kooban.
Inta badan Abwaan Cabdilaahi, gabayadaadi waxay u badan yihiin dardaaran, waano iyo nabad. Gabayga ugu horeeyaad barnaamijkeena inugu dahfuraysaa muxuu noqonayaa?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Shabcaan. Gabaygan waa Damac Guur baan ku bilaabi doonaa insha Allah. Kolley waxba faahfaahin mayna, dee af Soomaaliga bulshadeena way ka wada dharagsantahay. Waynuu gelaynaa, waan bilaabayaa. Gabaygana wuxuu dhacay sidatan: Indhaweydba gabaygii matirinigu gaalolaye, geestiisa mabeeginoon ka gaabsaday, darun baa gujaynayo oo gabay halkiisii angoorfeeyo caawo kalaan garu maariyaye, gediyowga siinkii madayo goriyo ayaane goomane ayaanaho unti waan gabaye, gurdanka iyo sheekiyo ciyaar wayga gurene, nin ragii hadduu koolaaftan maahe walaal gowayaanahaye, nin ragii hadduu guur damcuu geliyo laabtiis, waa inuu go-aan qaata oo xajadun galo, markuu gogo la seexday antiyu gule mahadshaye, adduunyadan gingimanay buuxda guuradeeda, wargaaliyo islaam waxaa ku sugan guurkuuhow nolole, anna gabadhi aan doonay aan racdadeed galay, talaguna iyo waan rabaa inaan sahan ku guray, gabin maayo socodkana jaraan gusha soo helo, angoorfeeyo geedaan jaroon gabay ku faleeyo, inan gaariyaan doonayaa gudataa hawsheed, oona hadalka gowlgowlinoo wahe guurabas gurigeeda laga waayinoo gure aan baran, gef xumaana lagu sheeginoo cebka guubanaysa, dhaqankeeda aan goyninoo gesna uga leexa, gadaa loo asteeyabaana garasha xeeldheer leh, gulahayna qurux siiyay oon cidi ku gadhayn, midabkeedu guduudiyo madow yahay goboda marinka, gocondhana ahayn oon gabnina u dhalan, oo angalan galcoobinoo baruurtu gosan maaradeeda, waa inaanay gaatiraanay noqon gubaysaa dhayay, waa inay timuhu gaadhayaan misigta guudkeeda, waa inay gamcahay lushaax, inay cabaadhyaha gudbani naftani gamaadiday, gadaadiyo kubka lagu rakibay waa inuu dareen gaara leeyahay, garhka waxaanu feedhaa intaa gacalaadaydii, guntigaygii waangiijisto gonidow baxay, gadgadoonka maalmahuuna wuu iguubayay, gankaygii dhammeeyo waxay helay gura dhaaxameed, guban buu warkaygii ka yimi iyo gegiya weerahay, gedi abaar dugaag baa isidhi geliya fedhahay, aarsoo gadoodiyo libaax ganiyay helay, goodkii oo abeeskuna awi gabraarsaday, intaan goob xun soo maray ayaan laga geeyonay, goday iyo waxaan soo dhex maray gobi halkay til, guud haldhaalay reer gaarisood golongoolkaygii, gedamaan ilaawina xusuus garabay tahay.
Galgaduudna ruux garanaya marbuu gadhis leeyahay. Halkuu sayidku gaabaygow tirshiyo galkacyaan tegay. Nasaashada garow waa kuwaan gebi ahantide. Waxaan soo gucleeya maana laska soo galay. Gacantoodu way furantahee rabay gaajada. Golihii abwaankiyo Burcana gurigay weeyaan. Golihii abwaankiyo Burcana gurigay weeyaan. Cimilada barti lagu galladay shikhamaan goyne. Gabiley Boorame magabo gurtidii dhaqane. Galbeed iyo waxaan sii socdaa Saylac guuradeed. Cartaa waan ku gaafmeerayaa galacda muuqadee. Soomaaliduba waxay gaan ahayd ninka gobay baan ahay. Kuwaliba wuxuu soo galaan oon helingayankay. Gohu wuu idayn lahaa haddaan gayo aan helo. Gooyiyo waxaan bixin lahaa gela baadankii. Faraskii garbaha shalaama raacin lahaa galabe. Karnayliyo waxaan dhiibi lahaa gumco raasaseede. Wargaaf weyn ayaan dhisan lahaa gara loo tumo. Xariir baan garbaw saari lahaa weygeeda sharaf. Farxad baan guddoonsiin lahaa gololadaydii. Waxba gabayguyu ina gudbinay waxaan ku suguy. Inaan guursadaa baan damcee ii gudbiya caw. Annaa guule waan tuugayaa goorun bay noqone.
Aan intaa kaga soo noqono gabaygii Damac Guur. Abwaan Cabdilaahi, gabayga Damac Guur waxaad ka tagtay dhammaan caasimadihii. Maxaad uga tagtay?
Wallahi waa su'aal fiican. Horta laba arrinba waa uga tegayo. Horta mid waxa weeyaan caasimada dee waa lagu wada noolyaho runtii. Caasimadda cid ka maqan ma jirto, meeshuba hadday caasimad tahay.
Waay.
Sidoo kale caasimadda waxaa ka ballaaran deegaamada. Markaan ka reebno dhinaca gabay ahaan iyo suugaan ahaanna dee khaafiyaddii dan marka tusaale ahaan Xamar ama Hargeysa oo kale ama Jigjiga oo kale ima qabanayso, magaranaysa khaafiyaddii gabayga way ka baxsan tahay.
Waay.
Run ahaantii laakiin waxaa ka ballaaran markaan ujeeddada guud ka hadlayno. Haddaynu Soomaaliya oo dhan sheegno dee deegaamada kale ka fara badan kana baaxad weyn. Ha, saasay ila muuqata.
Aan intaa kaga soo noqono gabayga, waxaynu u gelaynaa dhankii sheekooyinka. Aad bay bulshadu u jecel yihiin dhanka sheekooyinka. Aadna dhanka majaajilada caan baad ku tahay, Abwaan Cabdilaahi. Waxaan rabaa sheekooyinkaaga mid ka mid ah inaad nala wadaagto annaga iyo dadweynaha.
Waa si wanaagsan. Sheekaan noo soo qabanaya ka dhacday un dee adigu deegaamada Soomaalida gudaheeda.
Waay.
Nin baa wuxuu iska ahaa berigii magaalada soo galgalayay bay ahaydoo adigu waa tii waqtigii colaadaha bacdeen bay sheekadani dhacday.
Waay.
Dadku iska garab raratay iska ahaayeenoo waxa weeyaan qofku xooggiisa un budee maalis. Markaa nin karyoonla ayaa wuxuu qaadi jiray adigu meel buu moofo roodhi buu ka yar shaqayn jiray. Dadna roodhidun buu ku qaadi jiray isagoo intiisaa yar.
Waay.
Midna maalin maalmaha ka mid ah ayaa habeenkiibuu dee adiga goor wax lala fadhiisan jiray laamiyada. Markaa karyoonka intuu ku iibiyaa buu laamiga la fadhiistay.
Waay.
Habeen habeenada ka mid ah inan aada u qurux badan oo aada iyo aada u qurux badan Ilaahay dee qurux iyo haa siiyey baa ayuunbaa inantii ninkii la macaamishay.
U dhammaystiray. Waay.
Inantii marka inankii la macaamishay waxaa dhacday habeen walba dee adigu 15 adugu xaafadda faamiliga iska yar badnaa unbay u qaadaa 15 ama 20.
Waay. Waas. Haye.
Isaguna afar unbuu ku raacayaa. Waxa weeye waa interest, ma garanaysaa, jacayl baa jira mo wuu anigu soo jiidanaya oo customer fiican ayuu samaysanaya already.
Waay.
Inantii way dee sheekadii way isfahmeen, way wada sheekaysteen, way isaqbaleen. Waxay tiri warni dee waa okay. Adigu markuu sheekadii guurka u soo bandhigay ayay ku tiri dee waa sax walaale, waxaad u tagtaa dee waalidka u soo diyaar garoowo bal xaggaa ka soo wareegi.
Waay. Haye.
Dabeedna ninkii wuu cararay dee talaa ku yar caddaato diyaar garowna xiliyana waa shidayaano dee waa doonaya inuu guursado inantan, inuu guursado inantan, dhaqaalena ma hayo.
Waay.
Bacdeen wax dabeetana waxa dhacday ninkii adeerkii buu tegay ninka markaa aabihii waa dhintay. Dabeetana odaygii markii u tegey ee adeerow waxaan hayaa buu yidhi 200,000 oo shilin Soomaaligiiye, maxaad adigu ku soo daraysaa buu yidhi. War waa kee dadku weynbay soo doogeen buu yidhi. Bal wixii dambe iska hagaajin doonaa, aniguna waa ku darayaa adiguna Si wacan buu fadhigii inanta iyo dee adigu doonistii u qaabilay. Dabeetana inantii adigu waa loo ninkii waa loo dhisay. Haddii ay 2 bilood aroos ahaayeen ayaa islaantii miyi ka yar timiyo, dee iyaduna inanta hooyadeed ahayd. Dabeetana waxay tii, waryaa dee niyow islaantii adag ku socotay, dee waana inoo timiyo, waa markii ugu horreysay, dee maxaad fali dee? Dabeetana wuxuu yidhi, oo maxaynu dee samaynaa? Dabeetana waa dee miyaanu garanaynaa adigu waxay kula gudboon dee yeeloo islaantu adiga ile miyaad. Dabeetana wuxuu yidhi, naaheedhe, dukaamadana badanaa waxba ismaamahayne, bal kaasaan garanayaaye mid bal kaa uga qaad rufuciyo. Bergaana dee iska dee dadku waxaa miyiguna aada buu u camiraa, magaaladana dee bergaasaa lasoo gelgelayo, dadku sidan may ahayn. Bacdeen waxa dhacday aduu islaantii bariiskii iyo oo isku dardareen oo halkiiba islaantii qaadato. Waxaa dhacday inantii ayaa dee jawigii dumarka iska gashayoo dabeetana waxay tii, warnimo miyigan u leersi tegaya u caana doonanay. Dabeetana wuxuu yidhi, ma saas ahaa? Waayahe, bil wax ka badan kuma ogoli miyiga inaad ku maqleen. Ninkan markaa waa isleeyahy bac baa ku jirta, waa isleeyahy waabaa inanta malaa waa lagaala wareegayaa, kuguma soo noqon mayso. Dabeetana waxay tii, war habeen ku darsan maayo insha Allah, war haa. Dabeetana bishii baabay maqnaan weydo, dee adigu faamiligii iyo ila waa inantii wax reerkoodii waa ka dhammaan mayse ayuu dabna wuu iga raagsay. Dabeetana wuxuu warniyo weedhe gabadhi soo noqon weyde, wayna ka daba tagaan gabadhi doona. Ninkani weligii magaa miyiba mu arag, halkan buu gaari kaga haado, dabeedna tuuluu ka dego, dabeedna tuuladiina de waa laysku oo dadka qofkay garan waayeen way maagaan oo muxuu ahaa kaashaarka dheer le muxuu maxaa talow. Dabeetana iyagii baa ilbax iska dhigay mog. Dabeetana ninkii adigu waa lagu horiyey. Dabeetna ninkii meel buu soo gala, wuxuu yidhi, waryaadhe, reerka noocaasi noocaas iyo tilmaamaniyo magaaladan ma garanayo inaa. Dabeetana waday u tilmaameen, adigu dee meel fog bay u tilmaameen, reer miyiguna meel yaroo halkan dhowa, meel foga bay dee halkan dhow kaaga dhigaya. Bacdeen ninkii habeenkii wadadii soo hayaba 7dii habeenimo goore ku beegantay buu soo gala. Islaantiin baa aragtay inankii, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, codkiisii bay garato, alla hooyo, dee adigu si wacan baa loo salaamo. Islaantiisi halkan iyaduna ardaa fadhida iyo dabeetana naahu gogolinako sododuna waa qaalide. Dabeedna halkan bay naahu gogolinako bal xeradan gelayaayo wan weyn oo Ilaahay garanaya bay soo qabata, kurkay hor dhigtay. Dabeetana naa u sheekay inanko dee shaahina u geeyo, shaahina loo geeyo. Dabeedna inantiiba cabaar ka waraystay, xafuu xaafaday naablihii caynka ahaa ka war. Dee isagu ila ninkan oo habla xaafadeed iyo waxaa maogey oo ninka wuu ka tegi jiro, wuu soo geli jiro. Adigu cabaar bay maaweysa. Mar dhownba dee digsigiina dabka la saaray, hilbi loo kariyey, wax yar marka kaarsanaa unba islaantiisi beerkii dhadham baal kurxin leedha ayaa ku dhex jirta. Islaanta kurxintii waa ku tagtay, halkaaba way dhaafi weyday, fir fir fir. Dabeetana oo inantii baa tii, waar heedhe dee hooyo niyo maxay hooyo leedahay la galgalanaysa? Danool dhug baa lagu soo yidho, digsigiiba dhakada iskaga soo riday kulaha. Islaantii halkii bay ku aqraysatay. Bacdeen islaantii halkii naasaynu yaallaa, taladii baa isku yaacday, waa meesha farxadii meeshii lagu farxsanaa mar qura muruga isu bedeshay. Bacdeen waxaa dhacday naasaynu naanaa mise tiri dee imka dadka ugu yeedh naa cidna ugu yeedhi karmayne, imka waa habeene, meydka waynu asturaynaa. Dee saynu waa asturaynaa, waar waa okay. Dabeetana islaantii meel baa loo hagaajiyey, adu qol baa la dhigay, waa la ilaaliyey habeenkii. Halkii bay dabeetana waxay tii dee aroortiina aasan sidee maarata qaraabadii iyo dadkiina lagu sheego ila shir wax shil degdega baa dhacay. Dabeedna subaxdii bay gabadhii u rartay bahal yaroo dameer leh ayay u rartay ninkii. Dabeetana ninkani xoolaha waxba kama yaqaan. Dabeetana waxay ku tiri, kaxeeyo tuulada geeyo, kafoolka la foolka dahabkaale ee jooga tuulada u yeedh, waa abtigee, ka kale cercerood kalena u yeedh, mid ka kale dhegta go-aan u yeedh, adu niman wada astaan midha haa, niman wada astaan oo ay family ayay u dirtay. Dabeedna ninkii dabeertii buu kaxeeyey.
Meydka saaran yahay. Dabeetana ceel buu kaga tegey. Wuxuu yidhi dameeraha halkaas sii joog, raggan kugu yeedhaya. Dabeedna wuu tegey. Dabeedna dameerta intaa cabtay bay dee kaynteeda xushay. Dabeetana ninkiibaa wareedhe waryaadhe maqaaxibu dee iska soo dhacdhaco muu naxsan yahayo, mid eralayo mid ilaa toonna eegi maaye, mid ilaana toonna eegi maaye. Wuxuu samaynayaa un isagu dee waqayldoon. Waar islaantii sodohdayaan xalay hoydo way dhimatay, niyo ka soo kaca. Waar ma islaanta xalay aad ta dhug baa la soo yidhi. Halkaad dabadna maxaad ku sito? Musuu dee dameertii sali halkaad soo dhigta? Musuu dee waxay ka cabaysaa barkadeyna Mariya. Misali warood naga tag. Dabeetana wuxuu yidhi war maxay leeyihin dameertii baan baraagta taagnayn. Dabeedna wuu tegey, dee wuu ka waayay. Maalintii oo dhan buu silca, raadkeedu dee la raadna garan maayo, aygu ku jaah wareera. Waxaa dhacday dabeetana ninkii waxba yaan hadal kugu daalina, markuu soo waayey buu maalintii gees ka seexday. Wuxuu yidhi dee islaanta dhirtaas way la hadhi, dameertana dee hadduu doono waraaba baa cuna, islaanta ka qaalisanaad ba dhimatay. Markaa gurigii baan iska qabanaya, gurigii buu iska tegey. Dabeetana ninka markuu gurigii tegey ba ayaa ku tiri gabadhi, war ka warran islaanta haaskeedi? Islaantu ehlu khayr baa. Soo haye, alla islaantu ehlu khayr waxa inay ahayd waxaan ku garanaya inta qof inala aastay. Soo oyaa idinla aasay? Musuu yidhi dee kii foolka daabkaanaya. Soo alla waa abdagaya kii cirada la la socdo isagaaba xabaasha ba qoday. Soo kaasna waa hooyaday beel baabdi yiri waabay shubta.
Waa meyd dameeri tuurtay saaka waagi.
Haa.
Haye.
Bacdeen wuxuu yidhi naanaga kan hilibkiiyo ila hilibkii xalay ka qadeen iyo wixii iyo ninkii oo dagaajoonay. Haddaba dameeruhu mushkilad bay leeyihin, way soo gurya noqdaan. Waxa dhacday ninkii cashadii bartanka kaga jira ayay gabadhi waxay maqasho adhigii iyo wax maalmaanaysa qurdhub qurdhub qur, socodkoodana xayawaanka kale waa ka gaar. Dabeetana waxaa tii waryaa war dameerta sawtan soo sanqaraysa. Markaasuu anagu tuuladii baanu kaga nimi, meel laga daba keenay. Markaasaa tiri say kusii socota mise saa way raran tahay sina anagu rarka waanu ka dhimay may soo rareen. Bacdeen waa dee laga helay in islaantii oo dhirtiina haa oo dhirtiina bar la hadhay, laakiin meydkii oo dee adigu deetana mise tiri oo islaantii baa saaran sina dameerta way ga luntay.
Markaas runta sheegay.
Haa, waa lagu hayaa oo waa waadax. Sina halkan aynu imika madaraqii mujarabadii noo soo qabayno halkan. Haddaba waxaa isweydiin le ninkaas inta su-aalada bulshada inuu dhiibaynaa.
Haye.
Inta su-aalo inta uu jeera uu sabab ku lahaa ninkaas islaanta geeridii.
Aad iyo aad.
Ayaa muhiimada.
Inta aan kaga soo noqono sheekada aadka ugu qosolka badneed uguna cajiibsanayd, dhankii gabayadaynu kusoo noqonaynaa. Waxaa jira gabay aad ka tirisay nabadda, bal gabaygaa aynu u gudbino bulshada.
Okay. Gabaygaa nabadda waxaa soo baxay bishii lixaad 17-keedu soo baxay.
Sanadkan.
Haa.
Haye.
Sanadkan 2018.
Haye. Waay.
Waxaana uu dhacayaa sida tan. Alifkiisa gaab, alifkiisa gaabay anigii arka ku ahaaye, arartayda ruux waxaa maqlana amuska xigay, abooriyo waxaa lagu saliday abuurdhaashiisii, abwaanimadii imowdayoo waa lagu adeegtay, afka way ka sheegtaan misana ayatiin malahe, kaanbade wixii aan hibada abaheed noqon, aragtidoodu way ka oodan tahay wixii afa soo dhacay, anaa baaro ula jeedadoo galo aaraadayda. Axad baa adduunyadan udbaayar loo dhigay, admiga witaal roon wixii saran ogaday, ambiyada waxaa loo alkumaynaya markaa qataan, qoomkii asqoobee wax badan ofta kooru taagay, asaraar wixii keenayiyo amarku taagnaynta, abhalnimo wax sheegto isagu keliya awoodaysta, alleheen ka wadaarsayo akhiru dhigay, alleheen ka wadaarsayo akhiru dhigay, jahanabi waxay alaas lahayd wam leedahay, anfariir wuxuu yaab ku dhacay markay aqalku yeesheen, admi wuxuu ku nool yahayna waa nabadaastanteedi, Wax kastoo la aasaaso iyo wixii la ambaaqadayo, astuuraan inay nabadu tahay waan ogsoonahay. Hashahaatoo dhiga marqudha ulaha shaydaanka. Abti iyo walaaliyo adeeroodna waadayaala, arda keliya waxaa tihiin ehel qaarabahe, arwaax iyo waxaa isu tihiin wadnaa dhigaroorshahay, halka laga agloolaa tihiin iyo adhaxda fedhaye, alashaduba waxaydiin ahayd aminbaar waqaahe, arsigaba waxaa moodaysaane helo khayraade, askuma alla ku xamdigiisii malaawa waxaad ilowdeen. Askumaad wataa wiilashii ubta loo qoday, ashqaraar wixii guri lahaa lagu agoomoy, asay waxay xambaarteen gabdhii yalay aradkaase. Anna waxaan ka urugoonayaa aramida talle, Awdal iyo ilaa Arabsiyo unka waa xasaaran. Ergadani waxay ku arrishaan waa amuur culuse, amiiriyo waxaa idinla jira waa aqoon yahane, waa inood adeecdaan oo aqbalka taagtaane, waa inaad adeecdaan oo aad aqbalka dhiibtaane, astakfuranla oo aad dhahdaan waa isaan furane. Admi wuxuu ku nool yahayna waa nabada astanteede, wax kastoo la aasaaso iyo wixii la ambaqadayo, astuuraan inay nabaadu tahay waan ogsoonahay. Ashahaata oo dhiga marqudha ulaha shaydaanka.
Aan intaa kaga soo noqono gabaygeenii nabadda iyo abwaan Cabdilaahi Jirdac. Waxaan usoo noqonnaa dhanka sheekooyinka, maadaama ay bulshadu jecel yihiin dhanka sheekooyinka iyo majaajilada.
Absolute.
Sheekooyinkaaga mid ka midana anigu aada u jecelay, aadna iiga qoslisa, waa sheekada la magac baxday Qoraxda Soo Gaabi. Maxay ku timi sheekada Qoraxda Soo Gaabi?
Horta sheekada qoraxda soo gaabay waxay ku timi, waxa dhacday raggan iska bahwadaagta dee drugs ee qayaa ayaa waxa dhacday in saddex nin baa subax subaxa ka mid a oo waa waqtiga ay iid ahayd markaasoo iid bay ku beegnay, weliba iidan aada xadeeya magaranaysaa dadka waaweyn.
Waay. Waay.
Bacdeen waxa dhacday saddexdii nin way iska qayileen.
Waay.
Dabeetana say u qayilayeen unbay casarkii markay gaadhay labadii, ay labadii dhaaftay saddexdii aniga waa tacdeedda shaambadda laskaga dhigo.
Waay.
Sidoo kale meel dee jiingadan way fadhiyeen oo cadceedda qorraxda u sii jeeda. Bacdeen nin saddexdii nin mid ka mid a ayuunbaa saasuu soo eegay moogta, dee nooca arka isagiyo daayaba oo dee meeshii iyo waxaan ku iri meesha waa buuq bay moogtahay iyo dadka wamigoodii iyo qoraxdii iyo dee wareer, haa, iyo sheekadan iyo waxaan dee.
Waay. Iyo jiingadii wixii ay soo qabteen.
Dabeetana kuwii kale soo eegay moogta, saa uu ka daranyay markan kii kale soo eegay.
Waay.
Dabeetana muu odhan, isma odhan nimanka isu sii sheega, qalbiguu go-aan ka qaato, wuxuu yihi: war ragga nacalaa kuumaya la idlaate, kasoo gaaba qoraxda niyow.
Waay.
Dabeetna laamigu istaagay, dabeetana wuu cirbi taagsaday
Waay. Waay.
qoraxdii mudayle, isagu de waxbaa kule way dhowdahay qoraxda.
Hey. Waay.
Dabeetana qoraxdii laamigii buu istaagay, wuu qoraxdii buu saas wax leeyahay.
Waay.
Dabeetana baabuurta waaweyn ka soo had iyo goor xamuulada kasoo qaada dekeda bagaashka wax oo dee saa laamiga baabuur weyn oo dhataray dhaab hoonkii dee taab abu ninkii dee baabuurtiiba wuu isu joojiyey socodka gaadiidka.
Waay. Waay. Waay.
Waxa dhacday dabeetana wuu yar miirsado, dabeetana wuu iska dhaqaaqay moogta.
Waay.
Mar dhowaa dabeetana wuxuu isagu dee waxbaa kule way dhowdahay qoraxda. Dabeetana qoraxdii laamigii buu istaagay, wuu qoraxdii buu saas wax leeyahay. Dabeetana baabuurta waaweyn ka soo had iyo goor xamuulada kasoo qaada dekeda bagaashka wax oo dee saa laamiga baabuur weyn oo dhataray dhaab hoonkii dee taabta abu ninkii dee baabuurtiiba wuu isu joojiyey socodka gaadiidka. Waxa dhacday dabeetana wuu yar miirsado, dabeetana wuu iska dhaqaaqay moogta. Mar dhowbaa dabeetana wuxuu sioniyo hadhe aniyow de waana iska iido, waana waqti magaranaysa, ninkuna nin dee iska cibaadada ku yar fiican bu ah. Dabeetana wuxuu sii warniyo hadhe nin kaadi baa ku qabatay, ordo guriga iska qabo.
Gurigii buu tegey. Gurigii markuu tegey, gurigooda guri waag ayaa ku xiga, kala garan maayo. Gurigii buu galaa, kii kale ayuu galaa. Hablo yararoo timuu daban yihiinoo dee iidaysanayo, inamo yararoo dhar waxwaastay, waxbaa ka furay. Dabeetana wuxuu is leeyahay waa kuwii adabtiga waayad iyo kuwii maqaranaysa dee walaalabaa dhaleen iyo wax. Dabeetana ninkan baa show dee waa rafacayba abtiyaal macantiinoo kheyro. Gurigii buu dalqa jara. Gurigana waxaa leh nin hinaasaa oo khatar cadiima oo aan waxaa dhegeysanoo adiyo goor dee baaskooladiisuna u taallo meesha. Bacdeen waxaa dhacday ninkii suuligii buu gala, wuu iska soo xaaja dhabatay sahaantii ka xad. Gurigii dirdiran buu dee arko dhisan kale ah, dee dhisan kale. Deedna wuxuu yidhi, haantii iyo kijadii iyo waxaa sidan u bedelay. Dabeetana gurigii maxaa ku dhacayoo? Dabeetana ninkii baa ku yidhi, nahaadha ninkan guriga ka dhex hadlaya muxuu ahaa? Sati dee maanaa warahaya. Dabeetana wuu soo baxa. Annaga nagu odhan war uma hayne, waad ogtahay ninkii dee markii hore inaas ahay waa nin boodaalaysan baa. Dabeetana ninkii buu ka hor yima daaradda maray. Ninkii hadda isaguna gartay inaan gurigii ahayn oo bixiyo fiicay tahay. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaa, baaskood maxaad ahayd? Baaskood intuu ku qabtay sida guriga inta ku xiga, guriga inta ku xiga ayaa suwarmatiida guriga xaafadda waa soo dhaa. Ninkan mid nabaqaale ahay sati de gabadhin waxaas haddaad tahay waan garanaya iyo waxa dee waa warab kale moogta, waa dee waa labadii noo jalkeede. Dabeetana waa maar ma garanaya ninkan niyo na xaafadda jaarkiina ahay de sati har naha sookan ku garanaya inagu naada carabay walaa ilaahay ka boqo ilaa xaafadiina anigu soo kuma garanayaba, annagaad noogu sheekanaysaa waxa. Dabeetana musuu yidhi, war anagu ma garanayno niyo, anagu iska wadaa ninkan ma garanayno. Adigu muran dheer ka bacdi wuxuu yidhi, soo xaafadda matidaa baxa imika oo wuxuu horta ko wuxuu sitay markaa dharkii uu sitay oo dhan garan nigis buu kaga baxay meesha kaga baxay buu ku yidhi. Ninkana wuu baqayaa hadda waa isleeyahay niyow garan nigis dee ila dhar lama waaye horta yaa xabadan dee ku dhaafiyo naftaadan dee. Kuwa kale uu tegey soo ninkii sidii aan lagu ogeyn si kala ahaatee. Nimankii baa dabeetana way yaabeen, bismillah, wax qoslaa iyo de waa ninkii maxaa ku dhacay ma waashay waa la tiri. Bacdeen ninkii wuu iska fadhiistay, wuu yidhi, waryaale, kuwii dee la socday buu yidhi, war hawshaas ay u dhacdee inaad arbad baan galo gurigiina dee waa ku garaaci kari waayo. Dee reerkii baa odhanaya maxaa ninka weyne qaawina waa maxay nacaska dharkii iyo maxaa sida ku qala dee waa qof handhikaabaa dee lagu qoraya. Marka kaalayo ninkan igala soo qaada. Dee ninkii show xaafaddii bay isu joojiyey oo yidhi, annagii baad noo sheegaysaa ninku hadduu ku garanayo ma ninka gurigooda galo muu ninkaasaa dharkiisa ka tegi lahaa halkaa qaawinaan ku mari lahaa naafishii filmka filmaa jira. Dabeetana ayuunbaa halkaa ka soo baxay isagoo laba kala wata. Saate waa kaa soo socda balag waa kaas managa keena imika. Dabeetana xaafaddii baa tiri iyo dee dumarkii kale iyo jaarkii iyo wixii, waa ninkan waanu garanaynaa, iska daa, ninkan waanu garanaa xaafadda. Dabeetana nimankii kalaa iska tegay adigu oo habeenkii iyo ninkii waa reer sheekadii qosol bay noqoto meesha baa laga sheekeyey. Bacdeen ninkii war waxaanaan fulo waa maxay, waa maxay bilaaya baan doonan. Nimankii kale ka tegay labadii nin kale isna wuxuu yidhi, arday anigu waan iska adigu iska sii dee waa kaaqaylo nimanka markaa fiidka iska rawaxa nimanka kale. Bacdeen ninkii 12-kiibu ayay ku gaadhay halkii ilo rabash baa iyo ceebtiisa iyo waxbuu ka fikerayaa waxyaaba badan buu sugaystay. Dabeetana 12-kii markay ahayd buu laamiga iska qaaday. Dabeetana markuu socday socday socday, xaafaduna waa ka yar durugsanta, ayuu laamiga ka tego intuu hareeraha saa waagay. Inta waa 12-kii waa dhaagta sumani waaba daashay lacaa u dhan baad soo socotay intaa guriga kaaga hadhay iska sii gurguuranayo meeshuna waa madow, shaarkiisuna waa intuu tuur saarto iska gurguurtay, labadii kaboodna gamcaa gashaday suu gurguuranayay ayuu ku soo baxay laba qof oo nin iyo gabadha oo u wada sheekaysanayo sidaas iska fadhiya. Berigaana waxaa la sheegi jiray bahal dadka qaato, dumarka iyo carruurta iyo waxaa qaato ismaris iyo qorismaris iyo ismaliig iyo balaayo sheegi jiray.
Dabeetana ninkuna nin yar filaya baa inanka gabadh, ninka gabadha la fadhiya. Waxun bay dee halkan waxaa soo humbabaalinayo ayuun bay arkeen. Haya, waa yaacay ninkii doorta, waaba sii daayey gabadha, qayla ka toshay. Dadka qaar ba naxdintiisa bay ku noqotay. Inantii baa qayla ka tushay. Xaafadii baa mar qura sida dee Hindiya Bakistaan qaac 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 albaabada loo fura, waa soo la soo yaaca. Waar maxaa dhaco? Ninkii intuu iska kacay markuu arkay dee in la qayli ayuu toddoba ka laabay. Soo mid isaga sidiisaa ka darano, isaguna ka dhaaf bixinayo, dhib weyn iyo toosita. Intuu toddoba ka laabay iska sii gurgurtay. Dabeedna gruubkii oo baanka yaa la yaacaya iyo dumarkii iyo halkuu maray oo sida u eka tib dheer buu lahaa, shaarba dhaadheer, bulbushu intaasay ka sarreysay wax akhriyaya. Bay tii uu ka soo laabtay dee maa tii kale ka laabtay. Dabeedna halkaasuu ninkii iska maray. Aduu ninkii kale ka hor yimi. Ninkii baa dee dad iyo bah uu kala garan waayey. Tooshku saa u qabtay, mise suu arkay dee inuu wax baal yahay, qof yahay. Su war ma qof baa tahay mise waa baal? Mise inaan ruwa aniga ay dil. Su waa baqac ma curyaa maa tahay? Mise may inaan ruwan daalo gurigayga baa kan ka dambeeye intaasaan. Su waa nadhaaf nadhaaf niyo nadhaaf tooshkii iskaga ifi. Dee ninkii wuu kacay, gurigiisu iska galay. Ninkaasaa ugu waa lacag horta sheekadaas.
Sheeko qosol badan aadna waa sheekooyinka Cabdilaahi, waa sheekadan aadka uga helo, aadkana aan ugu qoslo.
Marka waa sheekooyinka murqaanka ka dhasha.
Waa sheekanka maqooyinka ka dhasha aad iyo aad. Abwaan Cabdilaahi, dadka wax alifaa maalinba maalinta ka dambaysa way soo badanaya. Adiga ka Abwaan Cabdilaahi ahaan, suugaantaadu ma hiba keentayba, ma hidde keentayba, mise waa hawle keentay, siday Soomaalidu tiraahdo?
Wallaahi waa runtaa, waa su-aal fiican. Kolley suugaanteydu anigu qof dee halabuur caan ahoo gaasa baxay ma jiro oo la sheegi karo, laakiin anigu waa igu hibo Ilaahay siiyey unbay ii tahay.
Waa sida.
Cidna, laakiin de way iska jiraan dad badan oo luuqyada afari ka tiriya, laakiin waxaa wax ka muhiimsan maxaa taariikhda gala oo dee abwaaninteeni hore oo kale, dee dadka caalamiga ah la garanayo, abwaaninta qaaliga ee ummadda Soomaaliya ay lahayd.
Waa sida.
Marka kuwaas un qof saasoo kale ay muu jirin, laakiin anigu iska hibo Ilaahay bixiyo.
Way suugaantaada way fara badan tahay. Caawaba hadday isnaho kow ka bilaabo dhameeyo kama gayoon karno. Gabayga aad inagu xigsiin lahayd sheekada qoraxda soo gaabi maxay tahay, muxuu yahay?
Gabayga waxa weeye maanso waa qaybteeda jiiftada.
Waay.
Waa gocasha, waa qaybta dee kale jacaylka lagama maarmo.
Waa sida.
Dee jacaylkana bulshada ku dhisan.
Aad iyo aad.
Marka already waa faahfaahin maayo, waa gelaya waqtigood dee inagu yar aawadi. Gacaloy jacaylkaad gurya lagu abuurtee, guudka iga saartee, gumaystay anigoo gunadii la cunayay iga gooyey oontee, gam imaayo anigoo gobolkuba markuu dhaco ee goodkii abeeskuba godka ay ka yaacaan baan keliga go'dama gegiyaa wareegaa, gegiyaa wareegaa, geeraar ka tiriya galowgiiyo shimbirahan goohooda weheliyo ka dhigtaa walaan ruma inta aanan geriyon kafanta laygu gowsin godka xabaasha lay dhigin ii soo garowo garabkayga soo joog gubaabo iga maqal waxaan inan geeyaanka adaan kaaga goosto gabdho kale ma waayine anaa kuu gocanayo garashadaad lahayd iyo gacan qaad wanaagiyo guddoonkaad u dhalatiyo gobonnimo daraaddeed markuu gacalku soo galo gasiinkaad u qaadaa gogashaad u keentaa galladeeba kuu qoray oo lagugu gadaamiyey gaari baad u tahay dumar anna gocashadiisiyo cishqigu gamuurmaan aawadaa la gologolay oo ilmo gobada la haya ee goormaan ka dhiganaa inaan guriga leelo galbiska iyo ciyaaraha gaaf aanu qabanno garabkeenna laga tumo guula wuxuuna siiyo wiilal iyo gabdhabalo markaan gabownay geeridu xalaal tahay noqdo ubad gargaarlo innagayna garab gala guul iyo rajaa khayr ha ku gabagabowdeen. Geeraarka maansada waxaan uga golleeyahay ruuxii garaadle geedkaas soo maray waa ka dirgigaxanayo gocanayo wixii. Waa tixdaa kooban ee
Aan intaa kaga soo noqona gabaygii gocasho. Inta badan Abwaan Cabdilaahi, abwaanadu waxay isku dayaan inay cabiraan dareenka bulshada. Adigu marna naftaada suugaan jacayla ma u samaysay naftaada aad kaga hadlayso?
Wallaahi waa su-aal important oo muhiim, laakiin inta badan horta qofkan halabuurka ah marka horeba dareenka bulshada uunbuu isagu inta ugu badan dareenka bulshada ayuu cabiraa. Dabcan kaa uu ka hadlayo isaga laftirkiisa hadday doonto haysta, hadday doonto mid aanu isagaba hayno, laakiin ummadda kale Magaranaysa aragtidii dee laga helay oo wacyiga ka dhex jira oo ummaddii ay u baahan tahay baa jira. Anugu kolley runtii wax weli sugaan hogaar oo naftayda ku yar cabiray ma jiro, ma jirto.
Gabaygaaga ugu dambeeya ee barnaamijka suugaanta iyo sifaha qosolka aad inoogu soo gabagabeynaysaa muxuu yahay?
Waxa weeye, Shabcan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa dhaqanka iyo dhalinyarada. Isaguna sidoo kale waa jiifta oo waa maaso jiifta, qaybteeda jiiftada. Markaa waxaan odhanayaa: dhalinyaradan joogtaay waxaa dheehanaysaa noloshana ku dhaafteen dhalanteedka gaalada, timahoo dhammaystiran, dhowrkoo la goostiyo, dhegagoo la xiirana, filimada ka dhuuxdeen, dharka kii ballaadhnaa dhajis bay ka dhigayaan, dhuumnimay jeclaysteen, hablii dheehashiya qurux rabbigood u dhaliyaa, dhabanada caddeeyo, diyaanada ku dhaashtoo, gamci dheehu saaraa way dhalanbedelayaan, dhaawaci jirhkoodii dib u geysteen nolosha, dhuunigii la karinayo dharaartii ka dhuuntoo dhibsanaya qorax. Dhallinyaradan joogtaag dhib miyaa u malayseen dhaqankeennu horu jiray? Dhaqankeennu sawkii dharka dunida oo idi u dhalaal wacnaaye, dhuulle iyo halyeeyadu dheegga markay ku xidhan yihiin dhaantada iyo ciyaaraha lagu soo dhoweyn jiray. Dhaqankeennu sawkii lagu dheehan jiray nabad, dhigihii iyo udubkii lagu dhisay daryaalaha, dheegag iyo hareeraha cawska lagaga dharashee qurux loo dhammaystiray, cuudkiina dhalayee caanaha dhanaaniyo iyo dhaymacaantii dhuraa lala dhexgelayee dhowraayay gaajada. Dheeg miyaa ka dhaafteenoo wuxuu gaalku soo dhigay oo dhey iyo macaan bale oo dheydka ku qoran yahay ayuunbaa dhan moodeen oo dhabadiisi qaatee. Intaasuu ku eegyahay. Waxaa weeye faatada iyo kookahan iyo waxan dambe moogta iloodhanayo 7 cishi markay yeelan waa expire.
Waa sida.
Laakiin kuwan abdul aabaad waa natural, Ilaahay baa sameeyey, gurey gaboobey male. Wallaahi aad iyo aad ba mahadsantihiin. Horta ugu horeyn waxaynu u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala halkan soo kulanka oo mudnaanta koowaad leh. Mudnaanta labaad waxaan u mahadnaqayaa adiga oo Shabcaana iyo Tariika Ayaanla Cabdilaahi Jaamac iyo guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa oo inan mar raba aynu isagana naga mahad inaga mudan hoteelkan halkan aynu madasha ku qabanay oo New Burco aynu leenahay. Haddaad Burco imanayso, hotel New Burco ha moogaan. Qof kasta oo bini aadan ama bari ka kaalay ama galbeed ka kaalayo, hotel New Burco ha moogaan. Taas waa intaas. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guud ahaanba shaqaale weynaha ama TV-ga caalamiga ee wararka sugan indhaha bulshada aan odhan karo Kalsan TV, mulkiilayaashiisa iyo dhammaanba bahaweyntiisa saxaafadeed ee daafaha caalamka ku sugan. Idinkana mar labaad iyo mar saddexaad aada iyo aad bay mahadsantihiin.
Cabdilaahi, aada noo soo hortay, aad baan kuugu mahad celinay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii suugaanta iyo sifaha qosolka oo toddobaadkan inoogu marti ahaa Abwaan Cabdilaahi Jirdac oo ka mid ah abwaanada iyo jilayaasha gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Shabcaan Cabdiraxmaan ah. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa oon barnaamijku la-aantii aanu qabsoomeen Hotel New Burco. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Injineer Cabdilaahi Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tiriike. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, dhammaanta iyo dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo.